Haddaan guurtida nahay, shacbiga Somaliland iyo dowladdaynu ka wakiilnay, kolba wixii jira inuu sheegno. Shacbigeennii noloshiisu waxay ku jirtaa nolol aad iyo aad iyo aad u liidatay. Shacbigeennii abaartii waxa u raacday maaragtaa sixir barar. Lacagtii dowladdu waxay ku bixisaa 600,000, 900,000-na sarifle wuu siinayaa. Waxaan leeyahay sariflaha waxaa laga qabta haddii la doonayo in maaragtaa iyo dadka baayac mushtarigaa ee lacagta ninkii isagoo wax aba sidan laleeyahay doolar ku iibso, hadday dhar tahay, hadday muceysho tahay. Waxaan leeyahay waa in Somaliland lagaga iibiyaa xoolaha, waa inaan Somaliland lagu iibiya, aan doolar lagu iibin. Dowladdu waa inay xel iska saartaa shacbiga dhibta haysata, waa in iska saartaa maaragtaa hawl adag oo waxqabad oo muuqdo waa in la helaa. Sidaasaanaanu hadalka ka baxay.
Yaa wax ku daray?
Bismillahi raxmaani raxiim. Caalamku way ka dhacdaa in sicir bararkaa doolarku ka dhaco. Waxaan aaminsanahay dowladdu waxay leedahay baan dhexe. Had iyo goorna waxaa sicir bararkaa keena waa xawaaladaha iyo haddii Ilaahay ku leeyahay qaadka. Xukuumaddu hadday usoo jeestana waxaa qabaa inay xakamayn karto oo ay tallaabo sharciga ka qaadi karto oo ay xadidi karto sicir bararka, iyadoo xawaaladaha lala shirta haarkaana sidaana ku xidha qofka lagu qabto xitaa kontrabaan laga dhigo ayaa laga hortaga ayaan qabaa. Saasaan aaminsanahay. Salaamu calaykum.
Shiikha, shiikh.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa jirta waddankeena waxaa ka jira sixir, waxaa ka jira marka hore abaar baahsan oo wada saamaysa baa jirta. Abaartii waxay keentay dadkii reer guuraaga ahaa ama shacabkii xoola dhaqatada ahaa inaan xoolihii laga iibsanayn, wixii ay iyagu ku manaafici jireen ee ay ku ay haysteen ee u ahaa hantida xoolaha ahayd. Xoolihina maanta waynu ognahayoo waxba laba kala iibsado. Waayahay, dadkii sidaa ahaa iyo shacabweynihii magaalooyinka joogay baa waxaa ku dhacay sixir barar siyaada ah oo aan ka baxay khadka ka baxay. Waxaan leenahay haddaanu guurtida nahay, golihii joogtada ayaanu nahay, waxaan soo jeedinaynaa xilkii ummadda loo hayay waa in la gutaa wey. Sababtu waxay maanta shacabku halis buu ku jiraa. Qofka aan shaqaba hayn ama reer guuraaga ahaayee aan xoolihii ka baxeen ee doolarka wax ku iibsanaya, halkuu doolarka ka keenaya? Innagu se ma doolar baynu leenahay? Waxaynu leenahay lacagteenni Somaliland. Siday lacagteennu u adkaato oo ay wax u goyso waxaa laga rabaa dowladda iyo bangiga dhexe. Intaasaanu soo jeedinayna. Wasalaamu calaykum.
Sarifka ku dara sarifka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Sida xildhibaanada horeba yidhaaheen, abaar baaxsan oo weligeed la arag oo dalka oo dhan Soomaaliya meesha joogtaba saamaysay ayaa horta jirta. Dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha lahaa xoolihii way ka baxeen. Ilaahay mooye cid kale oo abaarta jebin kartaana ma jirto. Sixir bararna wuu raacay. Waxaanu leenahay hadday xukuumad tahay iyo hadday tijaar tahay iyo hadday dadweyne kale tahayba, waa in dadka horta loo naxariisto, waa in lacagta Somaliland leedahay wax lagu iibsado. Nin walba mobil buu ku sitaa lacagta, dollar buu ku sitaa. Ma dollar baynu leenahay? Miyaynu bedelay lacagteenni? Waxaan leenahay xukuumadda, dowladdu, war lacagtii miyaynu bedelay oo dollar baynu ku bedelay? Waa inay dowladdu ayada awood leh ka qabata wax oo lacagta Somaliland wax lagu iibsado oo dadka loo daneeyo. Golahana waxaan leeyahay roonkaa lahaydeen waa inaa ummadda u shaqaysaan, waa inaa u hadashaan, waa inaa baxdaan, waa inaa wixii laydin doortay garataan. Wixii dadku meesha iskama idaan imane ummadda kale wax kama duwanaadeen. Wax laydin doortay inaa dadka u adeegtaan oo u shaqaysaan oo halka dhibtu jirta ogaataan oo halka laga khaldanya la ogaado. Sarifle ina yaro sariflaha baa odhanaya halkaasu maraya maanta 90 baa la sheegaya, 9,000 baa la sheegayaa halkii dollar. Raashinku waa kadaalik. Xaggee loo noolaanayaa? Yaa la xukumayaa? Waxaan leenahay dowladda waa inay wax ka qabato, gacan bir wax kaga qabato oo lacagta lagu soo celiyo gacanta siday ahayd. Haddii sidaa la waayo waxba ma jirayaan, la shaqayn maayo, dadweyne jiri maayo.
Dadweynaha xoolaha nool baa wax lagu ahaa oo ummadda Soomaaliya xoolaha nool baynu wax ku ahayn oo dhaqaalaheennu ku xidhnaa oo aynu ku noolayn. Dadku reer miyi iyo reer magaal baa, reer miyigaa badnaa. Maanta waa la ogyihi, meel walba waxaad arkaysaa dadkii inuu baktiyayo. Ninkii laba tiro adhee lahaa maanta laba neef kama hayo, cidina wax uma soo dirto. Sidii dadkii baa baktiyaya sida xoolaha. Waxaan leenahay dadka waar ha loo dadaalo oo fadhiga ha laga kaco oo ha la iska daaya qayladan iyo buuqa. Xirfad baan dhiganaya, kan baan keenaya, kan maxaa la dhigi, dadka waa baktiyayaa. Ma afartaynan magaalada joogee mushaharka qaata ayaa dadka ku dhayi, waxba kama soconayaan haddaa waxaa laga bedelin wax. Fadhiga ha laga kaco. Guurtida waxaan leenahay, guurtiyey, fadhiga ha laga kaco, roonkaa lahaydeen debadaa u baxa, idinku socda, lacagta qaadataan ku soo mara waddanka ilaa bari ilaa galbeed. Lacagtii waynu bixinnay oo nin walba 2 milyan baa laga gooyey, haddana meel gaadhi maysa, dadku waa baktiyaya. Waar fadhiga ha laga kaco. Wasiirada waxaan leenahay ha la iska daaya qaylada iyo buuqa iyo waftiyada la raacayo. Dadkeenna aan aad iyo aad iyo aad aan wax ka qabanno, dadkeenna dadweynaha aan wax u qabanno, Ilaahayna aan barino, caloosha ha la furo, aan nidhaahnay Ilaahayow dad calooshu soo xanuunayso xanuunsanaya waxba laga aqbali maayo ama nin xaaraan waar ha la masaajida loo. Assalaamu calaykum.
Waxaa weeye odayaashu si wacan bay u hadleen, si aad si wacan bay u hadleen odayaashu. Hadalkuna intooda ku leeyahay. Anigu waxaan ku darayaa un waxaa la yidhaha saadka, sicir bararka saadkaa keenay, saadkaa keenay. Qof kasta lacagta uu soo qaato iskuulkii waa saad, lacag igu sii baa odhanaya, doolar buu yidhi igu sii. Malcaamadihii qur-aanka ayaa yidhi doolar lagu siiya. Dukaamadii wax lagu iibinaya iyo cuntada, kuwii cuntada iyo shaahii ayaa doolar lagu siiya. Anigu waxaan leeyahay waa dowladda iyo Telesom ha wada hadleen oo dowladdu Telesom ha ka wada fadhiisteen saadka sicir bararka keenay. Nin kasta lacagtu inta kastay la-eg tahay la soo qaado oo bankiga laga soo qaado, saad baa lagu bedelaya, saad baa lagu bedelaya. Waxaan leeyahay anigu waa lacagtaa ama aanu lacagtana dolar u bedelo da ku dhawaaqno sida odayaashii uga horreeyay sheegeen, ama lacagta wax laga qabto oo saadka ba ugu darane, saadka wax laga qabto. Intaasaan anigu ku darayaa. Asalaamu calaykum.
Inaan horta systemkan inagu waxaan horta hada waxaan dhacay, abaarta dhacday, waxaan dhacay wax Ilaahay baa keenay. Waxa waddanku wuxuu ku kala soconayay meel waliba batrool bay leedahay. Batroolkeennu wuxuu ahaa xoolaha nool buu ahaa, xoolihii noolna waa arkaysaa. Doolarkaa waxaa buuxinaya halkiisa xoolaha nool baa buuxinaya. Waa ogtiino hadda neef la helan, xoolihiina waa waaba la joojiyey, kuwii dabadda u dhoofina waa la joojiyey, kuwii halkana wax la siisan maayo. Horta tarabalka oo dhan waxaa keenay waxaa weeyaan xoolaheennii ayaa waxna baaba'een oo waxna dhinteen. Wixii maanta iib gelaya ee neefneef gelayeyna waa taasoo waa la joojiyey. Suuqana mana suuqaa Sacuudiga aynu lahay. Tarabalka horta waxaa keenay ninkaa weeye. Horta Ilaahay ha la baryo oo abaarta Ilaahay naga jebiyo. Wax kalena furfuri maayaane, roob Ilaahay keeno iyo raxmad Ilaahay keenta uma dadka la furfuraya. Xagga bacamshtariga aad leedihiin dolarka mooyaane yaan lacag wax lagu iibina. War waxaynu qaadanay systemka inaan bacamshtarigu xor weeye. Ninka laguma xukun karo lacag waxaasuu qaado, waxaa qaadan laguma xukun karo. Dowladdu lama xukun karto, cidina kuma xukumi karto. Systemkeena suuqa xorta aynu nahay, inuu qofku xor u yahay wixiisa ayuu yahay. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa taa waxaynu ku bedelaynaa, oon odhan lahaa waar dowladdu raashinka ha kabto. Wataa 100 lacayoobaa dhulka lagu bixinayaa. Dowladdu waa inay kabtaa raashinka. Adduunka oo dhan dowladuhu waxay kabaan laba nooc bay kabaan. Labadaa nooc ay kabaan waxa weeyaan waa batroolka iyo raashinka weeyaan. Bal batroolka baabuurtaabaa baatoosay doonta ha noqotee. Laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa waar qof iyo lacagtaa ha qaadane, taa qaado laguma xukumi karee. Waar dowladdu ha xukunto, ha kabto dadka raashinka, lacagta raashinka dowladdu ha kabto, halkaa wax ka qabato. Sidaasaa sicirbarru ku jabaya. Ilaahayna hala baryo dee dadka qulubta isu soo jeedaan, Ilaahayna baryo, dadkana cid kale wax ka qaban kara. Intaasaan ku.